Wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay dalka ka hirgelisay tallaal looga hortegayo cudurka daacun caloolaha, iyadoo xafladda lagu shaacinayay ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda caafimaadka dalka iyo hay-adaha caafimaadka ee Qaramada Midoobay. Wariyahayaga Leylo Cadceed Cismaan ayaa faahfaahin warka ku saabsan noo soo jeedinaysa.
Munaasabada lagu daafuraya tallaalka kahortaga cudurka daacun caloolaha oo lagu qabtay cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka, wakiilka WHO ee Soomaaliya, wakiilka UNICEF ee Soomaaliya. Waxaana lagu daafuray tallaalka kahortaga cudurka daacun caloolaha agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Cabdulaahi Xaashi Cabdi. Tallaalka kahortaga cudurka daacun caloolaha ayaa maanta ka bilaabanayay magaalada Muqdisho, Beledweyne iyo Kismaayo. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Cabdulaahi Xaashi Cabdi, ayaa ka warbixiyey tallaalkaasi.
Waxaa markii ugu horreysay taariikhda Soomaalida la keenay tallaal loogu talagalay in looga hortago koleerada. Waa kan maanta aan bilownay. Waa tallaal adinkuba saad u arkayseen ah wax dhib aan qofka ibni aadanka jirkiisa iyo shaqsiyadiisa waxba u keenay. Waa tallaal arkayseen aniga qofkii dadkii ugu horreeyay lagu bilaabay oo tallaalka qaatay baan ahaa. Tallaalka asaga ah waxaa loogu talagalay nus milyan qof oo Soomaaliya in lagu tallaalo, oo inta ka bilaabata halka sano wixii ka weyn carruurta ilaa dadka waaweyn. Hadda waqtigan xaadirkaa waxaan ku bilownay Kismaayo, gobolka Banaadir iyo Beledweyne. Waxaanse rajeynaynaa marka dambe noo qorshaysan insha Allah in Baydhabo iyadana ay noqoto xarunta labaad oo soo socoto culayska xoogga la saari karo, sababtoo ay tahay dhibaatooyinka ugu weyn Bay iyo Boqol bay ka jiraan, waan la soconnaa. Laakiin markii waxaan la qorsheynaya way ka horreysay arrintan. Hadda markuu dilaacayo shuban caloodka ka hor, muddo ka hor baa yaa la qorsheeyey. Laakiin hadda WHO, UNICEF oo kala hadlay, waxaan codsaday si deg deg ah in loo helo tallaal deg deg ah Bay iyo Boqol.
Dhanka kale, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ayaa sheegay in wasaaradda caafimaadku ay dhammaystirtay sharciga ajaanibta iyo isbitaalada, waxaana xusay in sharciga uu adkeynayo adeega saxda ah ee caafimaadka cidda bixinaysa.
Waddankan dad dhakhaatiir ah yaa iska yimaada. Dhakhaatiirtaas backgroundkooda iyo waxay barteen iyo takhasuska ay sheeganaya inay tahay in kale anagu ma naqaano. Dad badan oo dad eedooyin iyo dacwooyin tiro badan baa na soo gaaro leeyahay, qaarkood xataa inaysan dhakhaatiir ahayn. Iyadoo wasaaradda caafimaadku arrintaa ka ambaqaadayso, waxay soo saartay, qaybinaysaana hay-adaha ay qusayso qaybinaysaa inaysan jirayn nin dhakhtar sheeganaya ama ah oo Soomaaliya soo gala hadduusan warqad cad ka haysan wasaaradda caafimaadka.
Tallaalka kahortaga cudurka daacun caloolaha ay maanta daafurtay wasaaradda caafimaadka ayaa kusoo beegmaya xilli wadanka ay ka jiraan cudurada shuban biyoodka iyo daacun caloolaha oo ka dhashay abaaraha wadanka ka jira, waxaana wasaaraddu in muddo ay waday tallaalkani kahortaga 5ta sano ee cudurka daacun caloolaha. Leyla Cadaad Ismaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.